Caloosheedii naasahayga ay feedayin oo dhahay caloosheedi way soo go'day. Wixii ay damacadii Shukri horta inay igu rikaatayso.
Kow.
Markay dagaal iyo foodo Snapchatka igu samaysaya, waxay i dhahday, haddii aad aamusi weysid waa la ceeboobaa, afka adoo gacanta, indhaha adoo gacanta ku saaran yihiin social media ka bixi.
Ko, bismillahi raxmaan, rakaata blackmailing.
Ani marka toojada ay igu taaganta, qof aqli lahaan ahay. Isla markii dhac waxaa igu soo dhahay videoga yara aniga aan diray, wixii ayadii aniga aan ka wada sheekaysanay, wixii aan maskaxdeeda kusoo dhacay, mafahmoosaa? Waxaan dhahay, Allah ilaah, rikaato waa maqli jirtaye, maanta iyadoo run ay ku hortaagan tahay. Bas kama aamusin, cod baan duubay, codkana waa ku jira ilaa iyo hadda. Waxaan ku dhahay, Shukriyey, arrinkaaga waa fahmi la ahaye walaalay, aniga adina dad maanta wax ka dhexeeya aheene oo ganacsi inay samayso ku heshiiyo, lacag intaas kusoo dirtaan ahaye, walaalay macaanay. Waxaan ku dhahay, maxay tahay wajibadalaadan baryahan aan kaa arkooyo? Bas adi waxay dhahday, haddii yani afkaaga iska qabsan waysid waa la ceebooba, haddii kale walaalay meeshaan aniga adina ugu kala ekay. Marka waxay rabtay inaan haya aan dhaho oon aamuso, markii sheekada aan dudumiyo, iyadana lacag sida ugu iloobay rabtay. Aniga waa aamusi waaye. Qof xoolo ka maqanaan ahay, nin halka maqanaan lahay, haan buu gacanta geliyaa. Lacagta iyada ay maanta qaadatay, aniga baraf baan intaan usoo shaqeeyey, anoo walacoo gabgabaayo, anoo xaamile eh aan usoo rafaadin, fahmoosaa? Lacagta American bilaash laguma qaato, maadaama walaaltinimo ani ayada aan u aaminay oo shaqo abuur aan u sameeyey oo isdhahay maanta waxa qabsato, kheerkeeda ha u sarreyso. Horta dhiiqa ay ugu fardhiso bini aadam waa taasna dhib male, bini aadam weji walba waa laga fishaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ani baahi ima hayso. Horta waa baahanahayna ma dhahay, 10,000 u dhimanoyaana ma dhahay, laakiinse bini aadam iyo wuxuu yahay horta waan bartay.
Ko, muhiimadda hadda maxkamad maxaa u joogtaa, ii sheeg.
Muhiimadda waxaan u joogaa qoftaan ani lacagtayda ay rabtaa inay muddo muddo ay igu baabaasayso. Qoftaan lacagteeda ha leega sii Daahir oo maxkamadaadan cadaalad usoo doontay. Xalay odayaala qolka la iskugu wada keena WhatsAppka. Odayaashii mar waxay leeyihin faataxaa lagu siinaa, duniya iskaga sabar, mar waxaa liili haafaa lagu siinaa. Odayaal jareerween waxay isoo qaban waaye. Adi Daahir Cali soo waan cadaalad kaa rabaa, lacagteedana waa u baahanay, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa. Shukri Koronto, haddaan shala walaaltinimo aan ku caabiyo $10,000 cid maanta adduunka isiinaysa ma lehe. Caddeyntina waan hayaa, waan soo dhigay TikTokgayga. Ani Shukri Koronto xoolahaygaan ka rabaa, Daahirow, cadaaladan agtaaday taalaa maanta.
Waay, jawaab. Shukri, magacaaga ma yahay? Shukri, magacaagu ma yahay? Allah mustacaan. Ma lagu dhahaa Shukri Maxamed Xasan kasa Maxamuudka?
Haa, si fiican waa la dhahaa Shukri Maxamed Xasan.
Shukri, dhowr ku saabsan lacagtan ku hormaraynaa. Lacag 10,000 gabadhaan ma kugu leedahay?
Si fiican, haa.
Lacag 10,000 ma kugu lunta mise waa haysaa?
May, ma hayo. Haddaa haysan lahaa qeybtan layma soo dhex fadhiisiinba.
Way kugu lunta lacagtii?
Si fiican, haa.
Gabadhaan malahaasi maku tiri haddaa afaarihii ka bixi weyso gacmaha afka saaranaya ku ceebayna?
Waa dhahay, haa.
Waayahay, gabadhan waxaad ka hayso ood rabto inaad ku rakaataysa maxaa ka mid a waxyaabahaad ka hayso?
Horta Daahiro, hadaayana qolka kuwiinaan kasoo sheegay. Ani ebelbo ani ayadaa walaale ahayn, qofkaan la tashto ayadana ee la tashataa ahaa, ma fahante?
Su-aasha meeshaan ku weydiiye tagaa usoo laabanaynaa. Waxa aad gabadhan ka hayso oo rabto inaad ku rakaataysa maxay yihiin?
Codadda ee ninkeeda ka hadlaysay iyo wuxuu ahaa iyo iyada oo markaas sagaalkeeda galay uu ahaa video ah.
Marka inaad ku rakaataysa maa kaa go-an mise waa ku waabinaysa kaliya?
Ani waa ku waabinayay, waxaa isdhahay barnaamijkaana soo xirto.
Ya?
Barnaamijka soo xirta isdhahay.
Inaad ku rakaataysa kaama go-ane, waa waabin kaliya.
Haa, waa ku waabinayay.
Okay, waaya, waa ku waabinaysa. Okay, lacagtii lagugu leeyahay goorma bixin kartaa?
Wallaahi Cabdidaahiro, ana haddaan lacag bixin karo meeshaan 10,000 oo qof ima fiirsateen, ma fahante? Businessna markii horta in laga wareystaa fiican, business weligiisoo kaambiyaalo geli jira, ma fahante? Wixiina wax oo waxay igu noqotay ani i galay, waana qirsanahay. Haddaa maanta inkiri lahaay waxbay ahaan lahayd. 4000 meelay igu daawanaysay, kuwiin qolkeedaa kasoo cadeeyey, wixiina ani way i galeen. Maanta haddaa awoodo ama dadkayga ay awoodaan ama dadkayga jareerweyne ay awoodaan, horta inta ma soo ogolaadeen in laga keeno waxeed waa u celin lahaa. Hal waxaan ku qaldanahay inaan dhaho yani waa kusoo qarxinayaa ninkaaga codadka a u dirayaa, taas waan ku qaldanahay.
Doqonnimaana ii geysay. Waxaa isdhahaya waxa kuu hagaagaano, balse wixii baa iiga halaabay. Ilaahay wuxuu qadaray 10,000 oo qof in laga dhex keeno, ma fahamti?
Maxkamaddu haddii aadan gabadha rakaatayn lahayn oo lacag kugu lumi lahayd, maxkamadda ku aruuri lahayd. Laakiin maadaama aad rakaataysay, maxkamaddu ma aqbalayso wax apology ah oo ku saabsan inaad tira lacag ma hayo. Lacagtan dhulka aad ku gadacaawo, dhulkii makuu qoran yahay weli adiga?
Ma an waxaas waxaa iyada uga sheekeynaya ahayd oo aan ku meermeerinayo mooye, aan wax dhul aan gada ma lahan. Dhul haddii la galan dee.
Okay, adi hadda xagee joogtaa?
Ani Soomaaliya joogaa.
Intee ka joogtaa Soomaaliya?
Hadda Madiina joogaa.
Okay, maxkamadda gobolka Banaadir ma tigi kartaa si fayl lagugu sameeyo?
Haa, waa tegi karaa.
Okay, lacagta say kugu luntay?
An lacagta aabayaa iga xanuunsaday, eedadeena way iga xanuunsatay, labadoodaba hadda Allaha u naxariisto. Shayga marka adoo dhibaato adoo ku haysatana, shayga gacantaada ku jiro waa istimcaale. Wixiina waa istimcaalay. Ani waxaa isdhahay baashaa waaye, waxba kaagama soo noqon doono. Wixiina waxay noqdeen wax soo laabtay.
Okay, duniya, lacagta gabadha u dirta ma haysaa rasiidkii caddaynta?
Lacagta haa, lacagta Maraykanaan jooga ani, caddeyn lama waynayo Maraykan, waa ogtahay adiga, step by step.
Waxaa ii soo diraysaa rasiidkii aad lacagta ugu dirtay. Meeqa jeer oo kala dirtay lacagta?
Lacagta horta qof aan ku qoray aniga, maadaama Maraykan aan joogo lacag culus lama diri karo, ma fahantay?
Haye.
Marka waan hayaa rasiidka.
Meeqa jeer aa kala dirtay caddaynta?
Laba mar.
5,000 5,000 aa u kala dirtay?
Haa.
Lacagta magaceeda ma ku socday mise magac kale ku socday?
Lacagta magaceeda ku socday.
Marka rasiidka xawaalada Taaj lacagtaa ka dirta waxaa ku qoran gabadhan Shukri Maxamed Xasan.
Aa.
Ya?
Haa.
Adigu maxaa magacaada ku qoran?
Ani magaceyga ilmaha haystaa, intaasoo lacag inaan diro liima ogolo, qof kalaan u dhiibo oo single ah, qofkaasaa ii dhiibo. Lacagta iyada way qaadatay, iyada maba inkiroos, way ku hor taagan tahay lacagta iyada.
Maya, Taas ka muuqdo, taas ka muuqdo. Markaan maxkamadda gabadha maxkamadda u diraynaa.
Sax.
Iyada ilmay haysataa?
Iyada haa.
Meeqa cunug haysataa?
Iyadaa ka jawaabayso.
Meeqa cunug haysataa? Mudaa ku jirtaa?
Adaa lagu weydiiyey su-aasha, adaaba su-aasha lagu weydiiyey, iyadaa ka jawaabaysa, maxaa la dhahaa?
Meeqa cunug haysataa?
Ani intuu Ilaahay isiiyaa haystaa.
Okay, hooyadaa ma kula joogtaa?
May, hooyaday ma joogto.
Ninka ku qabana?
Nin ima qabaane.
Okay, waayo, taleefonkeeda ma haysaa duniya gabadhan? Muudaa ka dhex hadlaysa.
Sorry, koola muudaa ka dhex hadlayo, sorry. Taleefonkeeda waa hayaa, haa, WhatsAppkeeda waa hayaa.
Aye, WhatsAppka iisoo.
Anaa hayo, anaa.
Iisoo dir WhatsAppkeeda, hadda lagu soo wacayaa. Iisoo qor.
Cabdinaasir Maar.